Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laba dhinac kala kulmaya cadaadis ku saabsan inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde oo faraha kasii baxaya ee Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shaaciyey in la damacsan yahay in dalka lagu qabsado afgembi military. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilka qaadi sameeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay xogayaasha baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga doorashooyinka madaxdooda, waxauna kala hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo dhaarinta xildhibaanada iyo shahaadasiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in 14-ta bisha Abriil ee fooda nagu soo haysaa in xildhibaanada la dhaariyo oo ay dalku yeesho baarlamaan dastuuriya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsan ayaynu ku faaqidi doonaa ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsani. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmaya cadaadisyo xoogan oo ku saabsan inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaynu wararka ku helayno. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in Rooble uu si weyn uga cagajiidayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo eegaya xaaladda dalku ku jiro iyo siday muhiimka u tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho lagana gudbo caqabada taagan. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay laba dhinac ku cadaadinayaan inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha marka la dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka 11aad ee la qorsheynayo in la dhaariyo 14-ka bisha Abriil. Dhinaca koowaad ee culayska la sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku hayaan waxaa lagu sheegay inay yihiin siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beesha Habargidir ee uu ka dhashay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xibno ka tirsan siyaasiyiinta beesha iyo ganacsatadu waxay fursad u arkaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doorashooyinka gacanta ku haya sanadkan, hadduu isi soo sharaxo, wax weyn ka goyn karo doorashada madaxtinimo ee dalka, gaar ahaana in dalka loo jiheeyo dhinaca wanaagsan. Waxay u arkaan in ugu yaraan fursadda laga dhigi karo in shakhsi kasoo jeeda beelaha Hawiye uu madaxweyne noqdo, islamarkaasna codka ay iskugu shubaan, iyadoo laga dheeraanayo in Madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta xukunka kusoo laabto ama uu yimaado shakhsi kale oo aan Muqdisho kasoo jeedin, kaas oo aan ka warhayn dhibaatada taalla gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatadan iyo siyaasiyiintan ayaa la sheegay inay dhowr jeer cadaadiisa ay ku saareen ra-iisul wasaaraha inuu tallaabadaasi qaato, inkastoo uu lasoo wariyay inuu weli ka cagajiidayo. Dhanka kaleeta, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleeto dhowra oo xasiloonida Soomaaliya u arka in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku sharaxo xilka madaxweynaha ayaa la sheegay in arrintaani qeyb ka qaadanayaan. Dhowaan waxaa magaalada Dubay ee caasimada iskutaga Imaaraadka Carabta socdaal ku tegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka warfaafinta, sidaynu macluumaadyada ku helayno. Socdaalkaasi ayaa la xiriira in dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo plan B haddii ay ku fashilmaan qorshahooda koowaad oo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay u arkaan dowladaha shisheeye ee arrimaha Soomaaliya daneeya inuu yahay shakhsi jecel xasiloonida oo aan doonayn dalka inuu geliyo qalalaaso, xilli Soomaaliya ay ku jirto jaawareerkii ugu liitay ee uu dalku galo tan iyo markii dib loo aasaasay dowladnimada Soomaaliya 20 iyo dhowr sano ka hor. Wararka ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan weli qaadan wax go-aana, balse uu la kulmayo cadaadiso kaga imaanaya qaar ka mida bulshada iyo sidoo kaleete dowladaha taageera Soomaaliya. Amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ayaa halis xoogan ku jira, iyadoo dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka cabsadaan inay garoonka usoo shaqo tagaan ama ay dulimaadyadiisa diyaar ugu noqdaan. Wararka ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer hakad uu ku yimid in garoonka ay si caadiya u shaqeeyo, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in rag hubaysan gudaha ay ugu jiraan garoonka. Warbixin lasoo gaarsiiyey laamaha ammaanka gudaha garoonka ayaa argagax iyo cabsi ku beeray dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo banaanka, kadib markii lagu wargeliyey in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo galeen gudaha Afisyoone ee garoonka iyo in cabsi kaleeto weerar ay jiraan.
Warbixintu waxa ay sheegaysaa in qorshahaasi uu durbadiiba hakad ku keenay qaar ka mida isku socodkii diyaaradaha, waxayna tani suurto ka dhigaysaa haddii ay sii socoto inay hakad ku yimaadaan duulimaadyada caalamiga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dalka la doonayo in afgembi milatari lagu qabsado. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inay ka warhayaan in la isku dayayo in dalka afgembi milatari lagu qabsado. Waxa uu sheegay marka la tix raaco hadalkii ra-iisul wasaaraha uu quusta kaga muujiyey xaaladda dalka, isku dayadii iyo qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne iyo tillaabooyinka ay qaadayaan kooxda Villa Soomaaliya, ayuu sheegay inay tahay qorshe la doonayo in lagu weeraro garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo in markaasi kadib la sameeyo waxa loogu yeeray inqilaab military. Maxamed Maxamed Salaad waxa uu sheegay in xaaladda dalku ay kasii darayso, islamarkaasna dalku u baahan yahay badbaado deg deg ah. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay inay jiraan huba iyo dad lagu diyaarinayo gudaha garoonka Aadan Cadde, kaasoo la doonayo in lagu weeraro xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in garoonka lagu kala cararay maalinkii shalay ahaa kadib markii la sheegay in koox hubaysan ay gudaha ku jiraan. Waxauu sidoo kaleeta sheegay in la dejiyey qorshayaal lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble iyo Cali Guudlaawe oo liiska dadka cadowga ah Villa Soomaaliya ay ku dartay kadib doorashadii Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in qorshahan asbuucyadii lasoo dhaafay uu Farmaajo ka shaqaynayay, isagoo isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Weerarkii 23-dii Maarso ee hubka ururinta xaydaamka garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyadii saacad walba la leeyahay garoonka ayaa la soo geliyey. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah in la baqdin geliyo dowladaha hesheeye ee ku sugan xarunta Xalane. Shirqoonka ka dhanka ra-iisul wasaaraha iyo Cali Guudlaawe, musharaxiinta iyo xildhibaanada, ujeedka laga leeyahay waa in dalka la geliyo qalqal amni iyo suurtagalnimada ah in dadku ay baqaan oo ay ka dhagradaan oo aan la gaarin in xildhibaanada la dhaariyo waqtigii loo mudeeyey oo 14-ka Abriil, iyo in gebi ahaanba la baajiyo doorashada dhan. Qorshaha ugu dambeeya ee Farmaajo uu damacsan yahay ayaa ah inuu isku dayo afgembigii saddexaad oo uu ku dhawaaqi doono 12-da Abriil, oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka dhigaya shirqoolle amni oo uu soo maleegay darteed inuu dalka uga gudbinayo xaaladda taagan, taas uu kaga leeyahay afgembi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya ay faraha kasii baxayso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Deeriye Isxal. Waxauu shaqada ka ceyriyay Cabdiraxmaan Cali Deeriye Isxal oo muddo soo ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug, wuxuuna xilkaasi u magacaabay shakhsi cusub oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ee ka shaqeeyay doorashadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Axmed Xuseen Shirab Buqaari oo ka mid ah dadka sida aadka looga yaqaano magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal madaxdiisa iyo xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kala hadlay in doorashooyinka dalkii ay gabangabo marayaan, xildhibaanadana la dhaariyo 14-ka bisha Abriil. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalka doorashadiisa la hirgeliyo iyadoo la qaadanayo jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in doorashooyinka la dadejinayo si dalka looga baajiyo khatarta uu lugaha la sii gelayo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas nabadgelyo.